Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana shirkan guddoominaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo uga maqan sababo la xiriira khilaaf adag oo kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Ajandayaasha ugu muhiimsan ee shirkan looga arrinsanayo ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyeynta iyo hirgelinta heshiisyadii hore loo gaaray. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga arrinsanayaa sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iskaga kaashan lahaayeen in laga wada shaqeeyo sidii nabad iyo horumar loo gaarsiin lahaa dalka. Shirkan ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan qodobo la isku fahmi la'yahay, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay doonayso in la meel mariyo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku hor yimid qodobadaas ay doonayso Villa Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee muranka adag ka taagan yahay ayaa ah muddo kordhin ay doonayso Villa Soomaaliya in loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si adag uga hor yimid qodobadaasi, isagoona ku adkaystay inaysan suurtagal ahayn in la sameeyo wax muddo kordhin ah, islamarkaasna loo baahan yahay in madaxda dowlad goboleedyadu ay doorashada ku qabtaan wakhtigeeda, muddo kororsigana uu ka dhalan karo dhabarjab siyaasadeed iyo xasilooni la'aan ka dhacda dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in doorasho qof iyo codka ah ay hormuud u tahay maamulka Puntland, balse aysan soco karin iyadoo ka maqan shirka, islamarkaasna loo baahan yahay in xal waara laga gaaro khilaafka ay ku maqan tahay Puntland, sidoo kalena wadatashiga lagu soo daro maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Balse Villa Soomaaliya ayaa doonaysa meelmarinta qodobadaasi.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.
Annaga oo ka duulayna baahida bulshadeenna ayaan soo kordhinay adeegga ku dhan oo ay ku dhammaystiran yihiin internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn, iyo sidoo kale IPTV-ga Nasiye oo ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Adeegga ku dhan waxa uu leeyahay xirmo maalinle ah iyo sidoo kale xirmo bilo ah. Ku shub xirmada maalinlaha oo qiimaheedu yahay 70 senti oo aad ku helayso internet, ku hadal iyo sidoo kale IPTV-ga Nasiye. Waxaadna isticmaali kartaa muddo 24 saaca. Si aad xirmadaas u iibsato, waxaad garaacdaa EVC Pluskaaga adigoo taabanaya *720* lambarka *lacagta 4 gees ama nambarka gaaban ee *320*4* gees. Sidoo kale xirmada bilaha oo aad ku iibsan karto $18 waxaad ku helaysaa internet, ku hadal iyo IPTV-ga Nasiye. Waxaadna isticmaali kartaa muddo bil ah. Haddaba si aad xirmadaas bilaha aad u iibsato, gal EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *720* lambarka *lacagta 4 gees ama *320*4* gees. Internet iyo ku hadal iyo IPTV-ga Nasiye, uga kaaftoon adeegga ku dhan oo hadda rukumo xirmada kugu habboon.